Waxaa saaka subaxnimadii hore magaalada Boorama ka bilowday mudaharaad xooggan oo lagaga soo hor jeedo heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa iyagu watay waraaqa ay ku qoran yihiin "Baddayadu iib ma aha."
Waxaa ka jira mudaharaad weyn. Mudaharaadkusu dadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa maaha dowladda Somaliland. Dadku waa Somalilander, laakiin waxaa la diidan yahay, dadku waa Somalilander, waxaa la diidan yahay in dalka la beeco, in dadka la iibsho, in dalka la iibiyo, in qaybo ka mida badaha Somaliland la iibiyo. Waxaanu leenahay Muuse, Muusow, waxaan ku leenahay wakhtigaaga waa dhammaaday, wakhtigaaga waa dhammaaday. Muuse waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye bedeluu, bedeluu baanu leenahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaannu ku sugannahay magaalada Boorama. Waxaannu ka soo hor jeednaa oonu si mugle iyo miisaanle uga soo hor jeednaa badda kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo. Yeeli mayno, waa ka dagaalamaynaa, qori baannu ka xignaa, ficil bay tegaysaa. Yeeli mayno, yeeli maynaannu leenahay, 100% waxaannu leenahay dagaal baannu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka horeysa waa Khadre Maxamed Ibraahim, ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal ee gabdhaha. Anigoo ka hadlaya maanta waxaan laga sheekayn laleeyahay dekad baa la iibsanayaa, dekad baa la saxeexaya. Waxaan u aqaanaa un biyo coldhaanshay, wax kale maaha. Midda kale, haddii la saxeexa dekadda, annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal ama dhallinyaradii u dhalatay dekadda Saylac ama maxaydane Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muuse adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday, waraaba wakhtigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha. Waxaan imikadaa iminkaa ku leenahay, hadday dhaguhu kuu daloolaan oo aad tahay nin soo jeeda, waxaanu ku leenahay xilka iska casraada.
Madaxweyne Muuse Biixi waa khaldan yahay. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday. Nin wax bixin karana ma aha, badna ma awoodo. Laasacaanood buu xorayn waayey, muxuu bad ka doonayaaba Muuse? Ninka bad xorayn waaye weeyaan. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddaad sharaf doonayso xilka iska xasil baan odhan lahayn.
Adeer gacaliye, dhulkan aad iibinayso Samaroon baa leh, meelaad leedahay baa la iibiyaa. Dhulkan aad ku tashanaysa raggii waxa leh Oromada yidhi ku dhali maysid. Adeer gacaliye, dhul aad leedahay Muuse Biixiyow ku tasho. Dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay gamca isqabsadaan. Muuse Biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa. Muuse Biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo. Annagu haddaan nahay dhallinyartii gobolka Awdal ee u dhalatay dhulkan, Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscasil. Waxaan dhallinyarta u sheegaynaa dhallinyartu meel walba ay joogaan inay iska warqabaan, ay gamca isqabsadaan.
Soomaali meel kastay joogto, annaguna Muuse Biixi waxaan leenahay ma ogolin dekadayada. Haddaad dekadayada aad keento xabashi, xabashida annaga qori baa naga dhexeeya, waan isku dilaynaa dekadaasi. Annaguna ma rabno. Muuse amarkiisa ha ka noqdo. Dekad Soomaaliyeed nin xabashiyo madaxa injir kulihi yeeli maayo, dooni ma. Dekadayaduna Lughaya iyo Saylac miday doontaba ahaatee annaga iib maaha baan leenahay. Dekadayadu iib maaha, iib maaha.
Waxaan ka hadlayaa waa laba qodob. Waxa weeye ina Cumar in badan baan sacabka u tunay. Samaroon haddaan nahay annagaa saaray. Maanta inuu bustaha gala maaha, inuu iscaddeeyaan jecelahay. Habar yar iscaddee. Shalay markaan ayaan lahaan anaa dhalay lahaa, ayaan li hore anaa dhalay, anuu ooftayda nuugay, anaa adhaxdayda saaray. Ayaa kii caajisow hayo, kii cudur hayow dhimo, jacaylaan kuu hayay. Ilmahayagiyo inamahaagu waa isku mid. Habaryartaabaa nahay, waad i garanaysaa. Waxaan leehay Ismaaciilow, waa lagu saaray, adaa lagu saarayaa. Bustaha ka baxo, jawaabaan kaa helno, jawaabaan kaa helno. Kursiga Samaroon baa ku fadhiisiiyey, abtiyaaladaa baa ku fadhiisiiyey, xaaray go'aanan kaa helno. Muuse Bixina waxaan leehay cimrigaagii wuu dhammaaday. Adduweynahaw maqal. Waxaan leeyahay dharwan haddii diri dhabo lagugu soo dhoweeye hablaha Oromada ood jabhadahayd, maantana kursi lagu saaray, kursigaagii waad khasaarisay. Rag baa kaa horreeyey, sharaftaadii macawis baad ku gunuday. Salaamo Samaroon wuxuu ku yidhi salaamo salaamana.
Gobolka Awdal ee gobolka aqoon-yahanada ka soo jeeda, waxaan leeyahay arrinkaas maanta dadku ka mudaharaadayaan waan diidannahay. Dhulka yagana lama siin karo xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa waqtigii Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay. Mana yeelayna hadda. Haddoon ka dhaqannahay, haddoon ka badannahay, haddoon ka wanaagsannahay, haddoon ka dhalinyaro badannahay, haddoon ka geesiyen badannahay, ma yeelayno.
Muuse, waxaasi kaama soconayaan, kaama.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.